Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo hoobiyaal xalay ku dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kale aad ogaataan xaaladda magaalada Garowe, halkaas oo dab xoogan uu ka kacay. Laakiin haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaawno, daawadayaal, magaalada Muqdisho. Magaalada 24kii saac lasoo dhaafay tiro hoobiyaal ayaa ku dhacay degmooyinka isku raranka ah, gaar ahaan Xamarweyne, Xamar Jajab iyo weliba Waaberi ee magaalada Muqdisho. Meelaha kale hoobiyaasha lasoo calaamadeeyey waxaa ka qayb ka ah degmada Yaaqshiid iyo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ex Wardhiigley. Halkaa waxaa ku taalla halka loogu taliyo dalka ee Villa Soomaaliya. Hubiyaashaas waxa ay qalqalgeliyeen shacabka ku nool degmooyinkaas markaasi hubiyaasha ay ku dhaceen. Booliska Soomaaliyeed oo war arrintan kasoo saaray waxa uu sheegay inay ahaayeen dheemish ku dhacayay xaafadaha qaar oo kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, sida ay sheegeen. Laakiin dadka magaalada Muqdisho daryanka hubiyaashu waa ay maqlayeen, mana jirto khasaare xagga nafta ah oo ka dhashay marka laga reebo qalqalkaas amni oo magaalada Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay gashay. Dhowaan sidan oo kale waxaa jiray tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay garoonka caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku yaalaa garoonka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa halkaa degan safaaradaha iyo diblomaasiyiin shisheeye oo markaasi dalka ku sugan. Xilligaa ilaa laba ruux ayaa la xaqiijiyey in ay dhaawacyo ay kasoo gaareen, inkastoo khasaare aysan jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in hoobiyaashaas kusoo dhacay 24kii saac magaalada Muqdisho ay ahaayeen dheemish oo la doonayay in amniga caasimadda lagu qalqalgeliyo. Dowladdu aad bay iskugu dhabarjebinaysaa wax ka qabashada amniga. Degmooyinkii xalayna waxaa ka socda howlgal dowladdu ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga. Garowe aan idinka dabageeyo xaaladda sidaa tahay. Xaaladda magaalada Garowe ay degan tahay. Dadku waxay aada u hadalhayaan dab xoogan oo ka kacay degmada Garowe, gaar ahaan goob lagu iibiyo gawaarida gudaha magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, waxaa burburay islamarkaana gubtay oo basbeelay gawaari aada u fara badan oo tiilay garaashka dabka ka kacay. Masiibada ugu badan waxaa la leeyahay waxay ka dhalatay kadib markii muddo saacadaha uu socday dabka oo aan ganacsatadu helin wax gurmad ah. Taasna waxay keentay in dadku ay dalbadaan in magaaladu ay hesho gawaarida gurmadka degdega ah si xaaladan oo kale markay dhacdo wax loogu qabto. Maamulka degmadana waxa uu sheegay in arrintaas wax badan uu ka qaban doono. Xaaladdu sida ay degan tahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelya. Wararkan iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda hadduu Alla idmo.